Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim ayaa maanta khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad ay ku sheegeen in ay ku soo dhoweynayaan taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena ay ku taageerayaan hadallo ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Brofesor Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisaasi kaga hadlay arrimo badan, isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye isheennaa la arkay, nabad baan doonaynaa, nabad baan addoon u noqonay, addoon baan u noqonay galbeed haddaan nahay, addoon baynu noqonay, nabadaanan addoon inaga dhigtay. Hadda nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaysa, war nabadda marmar bayna faa'iido lahayn ee la iskaga qaadnaa. Marka waxa weeye halkaan isdhigno uun baan loo dhigna. Anigu waxaan leeyahay horta anigu iskuma kii sheegina reer Booramaan oo reer Nuur baan dee sida u dhaqmayso hadalkiisa waxaynu ka sugnaa ma 4 bilood baad wax ka sugi, hadday 5 sano wax kuu socon wey. Marka horta wax alle wax inoo yaallaa ma jiro. Waxa weeye inaan danaheenna garanno. Maanta waxa inoo yaallaa waa halgan adag weeye. Waxba meesha kuma haynee, waa nabadda, nabadda, nabadda aan leenahay weeye. War baashay inaga daaya, inaga daaya, xuquuqdeennaan doonano. Haddii dalka la wada leeyahay, haddaan la wada lahayna dee hala kala goosto. Miduun baan horta idin xasuusinaya, innagu galbeed baan nahayoo dowladka nool ma nihin. Hadday gubatiyo hadday olashaba beerteennaa yar iyo siceennaasaan iska cunayna. Laakiin meesha waxaa yaalla maxaan gashanay baa yaalla. Dowladda waxbaan gashanay, waxaana layna yidhi waxaad gashatay waad helaysaan. Iminka sicii baabaan biyihiiba loo ogolay, iska dhaaf wax kaloo. Waxa weeye inaynu fikiro oo aad tidhaahdo sidaan u noolaan karaya, sideen u noolaan karaya, inaad ka fikirto weeye. Waynu ognahay ama tacliin ha noqoto ama iskuulle ha noqoto, galbeed isagaa ugu fara badnaa. Maantana shaqaalo markay noqoto isagaa ugu tira yar. Waxay ku dhacdayna waxaa ka mid ah guddoomiyaha guurtidu mudane Saleebaan baad maqlayseen maalinteedu wuxuu yidhi ninka food hadal hayow adaa cirka roobka oo fitnaanad wada balaagda dastuurkiina ku qoran tahay in 26-ka Juun foodla geliyo. Ninka food ka hadlayo markaa Saleebaan ma food buu ka hadlay mise qabyaalad buu ka hadlayaa? Wiil yarow adeeru yahay oo kolkuu halkan bariga tago odhanayo suurtaan afuufaya. Barigu malaha aad buu iskugu hanjabay, horta galbeedku iskugu hanjabay. Waxaa kaloo ogaan isagoo Ingiriiska jooguu yidhi caanaa sanka ka keenaysay, dee waa nin adeerkii meesha u joogo oo kursigii madaxweynaha adeerkii u fadhiya, kii guurtida labaadna adeerkii u fadhiya. Kolkaa inankaasi inuu ina yaraa marra ganacaan idinkaga fadhiisan oo caanaan idinkaga keeni, marra ina yidhaahdo yaa suurta afuufi kara. Bal bini aadamnimo darrada waxaad ka eegtiin isagoo toolkii intii ku dhoweyd la sheekaysanayo wax u sheegaya iyo wuxuu yidhi war ninka kursiga fadhiyana waa taqaaniin, ragga ku wareegsanna waa taqaaniin. Innagu maxaynu noqonay markaas? Bal hadda hanjabaadda intaa leegta. Kolkaa malaha waxaan u malaynayaa dee inagu galbeed baan hoo ismaynaan gaadhinbe, malaha qolada bariguu hanjabay aan isla ila tahay idan isma soo gaadhniboo dee waxaan nahayba war uma hayo. Kolkuu leeyahay ragga ku wareegsan, waxaan u malaynaya waxa weeye dowladadii haba joogtee hanjabaad baan looma joogi karay.
Hanjabaad baan loo joogan karanoo nimanka halkay maraya waad arkaysa. Habase ahaatee danaheenna inaynu garanno xisbigan Waddani laftiisa waa inaan la xisaabtanaan meel wax la dhiganaa. Markii horena waxa sidan idiin kale jibbadii unbay ahayd, toolaayay unbay ahayd, iskama idaan hubsan. Inaan maanta wax iska hubsanno oon xisaabtanno waa muhiim wey. Anigu waxaan leeyahay haddii aad eegtaan Cabdiraxmaan Cirooyin badan baa la shaqeeyay, hadda sanadii waxbaa maraya. Sidaad u aragteen waa nin xishood badan, waa nin isluub leh, ninkaasoo cadhanayo ama dad wax ka sheegay arki maysid. Had iyo jeera kursigiisaa lagu soo doonta, waad aragteen kursigiisa kolkaa habar muxuu aha Habar Jeclo dee kaa way doonaysaa, ilay kaabay ku haysataa. Waan waxba reeban maynayna daa, maxaynu reebanaan haysanaa? Gebili waxaan idiin hubaa dhaqaal ahaan marka laga eego gobollada la magacaabo marka laga ilaa 8 gobol bay ka dhaqaalo badanta. Waa taa maanta tuulo ku sheegaysa, waa roona tuulad. Dee ma nabadee idaasu baynu haynahay loo iyo inta bakteen waar waxba noqon mayne, saceen iyo garowgeenna yar baynu iska cunaynaaye. Waxaan aan salfta giir kaga saaroon xaqeenna doonna maaha qori qaata, macnahaygu maaha cilmi ku shaqeeya intellectual. Qorigu waa ceeb weyn. Waa inagii halkaa ka bilaabnay nidhi qoriga qalinka, qoriga qalinku bedel, waa inagii nidhi uma soconno taas, burburin mayna dalkeenna. Waxaad markhaati ka ah maalintii dhaweyd ee arrintu dhibaatada gaadhay, Ilaah baa waxa badbaadiyeen de waxay kuwii golaha ku jiray reer Boora bay ahayd. Marka innagu markay timaado qaranka, qaran waan u dhimanaynaa, qaran waan u dhimanaynaa. Wiilkan suldaankayga yara halkan ka hadlayna dee waynu soo xeraynaynaa. Qarankayna waa u dhimana, waa soo xeraynaya. Ma foga dee imka durba arrintu yar qabowday, nimankanunbay naga fogeeyo, askar iyo balaayo nagu soo buufiyey si ay noo kiciyaan. War inagu xoolaheena iyo wixii naga baskolnaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.